Waxaa la dhahaa ku mashquulka kheyrka qorshe dhaamaa jirto horaa loo yiri. Naya, ninka miyuu ku qabaa? Naya, ninka maxaa garkiisa kuu geey?
Meel guduud guduud lagu arkayo, guduudka marka inaan baabi'isaan rabnaa.
Umu Axsab, waxaad tahay xuural cayn, Rabbi baa xiniyo ka dhowray xanaaf, ka dhowray xanaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Masaasa ugu haysaa?
Inaa kuwa oo kula rap garinaya okay.
Anima rap sameynayno.
Ay,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rap miya?
Ah, maasha Allah. Hay.
Waa idin salaamay asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaa idinku salaamayaa salaanta kasoo go'day kashka iyo laabta.
Hay. Sababka xabadka.
Lafaha, dhiigga, xididada, keliyaha, maskax, jirkoo dhan.
Keliyaha, maskaxda, Qalbiga iskiri ke ke.
Iskiri ba ba fuuf.
Iskibabanda.
Inta fuuf.
Hay.
Soo dhawaada guys, another video kala maanta idiin wadnaa. Maalmood waxaad dhahdeen, hey, sa u socoteen prankigiin annaga muuna soo galaa. So I was pranking you guys. Ninka ku yaala. But waxaan arkay, mataqaanaa, dad badan oo idinka idin ka mida oo maasha Allah very smart ah, very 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 smart.
Waxbay soo barteen aan isdhihi karaa.
Ah, qaarkood luuqa ii soo gasheen, baha ii dhigteen, maxaa?
laakiin kuwa jecel Kuwa jecel jabkeyga waa kuwa waxay dhahay magaraysaa, Shukubaab way ku fiican tahay oo hadda kuwa qaarkood mid comment iga qosol badnaa wuxuu ma garanay, mida wuxuu yidhi, "Shukubaabo, hadda ka dambe waxaa lagugu saxsanaa kulaa ciyaal axzaab aa lagugu saxina." Waxaa la leeyahay kulaa haye abtiya soo sax.
Anyway, dad badan oo horta muuqaalkaasa ka falcelin rabnaa. Mida kaleetana maxaa la dhahaa, ii sheeg, dad badan oo very smart ah jir, maasha Allah, oo dhaheen filter waa waxaan ma aan really garkii oo la jaray. Dad qaar luuqyada inta iisoo galeen canaan dhagaa iga saaraan, "Naya, ninka miyuu ku qabaa? Naya, ninka maxaa garkiisa kuu gee? Naya, maxaa afaarahaas dheer tubadaas kuu gelay?" Energygaas ani igu soo bixinay, sidaa messagekaas igu soo qoraysa, maybe shaqo gurigaaga taala u baahan inaad ku qabsatid. Waxaa la dhahaa ku mashquulka kheyrka qorshe dhaamaa jirto horaa loo yiri.
May may may, dadkaas waa looyariinteyda.
Waayo ma arkiya, waxaa u arkaa, mataqaanaa, camal la-aan. Qofka bini aadamka weligaa haddaa hadal wanaagsan u qoraynin, don't even talk, weligaa ha hadlin. Sadaqa markii la dhaho, Soomaalideena iyo dadka bini aadamka oo dhan way jecel yihiin inay wax sadaqaystaan, laakiin hadalka wanaagsan ma jeclidiin inaad sadaqaystiin. Ani I go to better inuu qofka hadal wanaagsan hadda iisoo qoraynin inaa iskaga ka aamusid. Just watch me. If you don't like me, iska skip dheh. Wax skip la dhaho badan adduunkan jiro. Filmaan xunxun dadka markay usoo galaan, dad qaarkood indhahooda u baqaan, way iska skip garayaan. Skip me, iska kay tuur, laakiin attackinka badan jooji. Haddaa aragtay inaan kula hadlaynin, xanuun yeysa kugu noqonin inaan hadlo. Soo marka iskaga guduba ku dhiilaa. Inta oo sida wanaagsan usoo hadashay ama inta caqliga saaxiibku ah oo fahantayna waa ku mahadsantihiin. Waxaan dhihi lahaa idinkoo kaleeto waxaa u baahan tihiin in kambaniyo badan lidiin furo oo dadka aa indhasancaadyada bis le kasoo qabatiin.
Asxaabul IT waa badantii wallahi.
Asxaabul faardhe. Waa badantihiin. Marka dad badan oo halkan mahad uga celinaya. Inta sida wanaagsan oo hadashayna waa mahadsantihiin, inta sida xun u hadashayna still waa mahadsan tahay, sababtoo ah energy ay u bixisay. Kama xumi inaad saa u hadashid because ra'yigaaga unbaa ka hadashay, waana ku mahadsan tahay. Hal iyo labo.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga, horta aniga garkayga wuu ii caafimaad qabaa.
Maagan horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Garkayga anigu ii caafimaad qabaa, waxba igama gaarin. Garkaan haddaa liiga jiro, wallahi billahi talaa liiga fiiri karo. Waxaa ceebteyda qarinaya waa garkaan. Dadka mogtahay, maalin sawir waxaa arkaya sawiraantan waa taqaanaa fanifaniga eh. Nin waxaa lasoo qabtay, dad mogta waxaa jirta inta holaha u yaraa jirta mogtahay, saas iskaga dhex jirta. Waxay soo qoreen dadka garka waaweyn markay garka jaraan noocaan ay u ekaadaan. Markaas kugu qaaraa taag igu soo dhacay. Wallahi garka haddaan jari lahaa waxyaabahaas soo xasuustaa.
Haybad Ilaahay sii, waa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto garkiisa. So marka waxa weeye, mataqaanaa, si walba sibay ku timaadaa. Annaga maalinkaas ma ahayn inaan ninkaa pranka ku suubinaya, laakiin idinkiinaa prank idin ku suubinaya ahayn. So prankiga marka meelo badan uu qofku kaaga sameyn karaa. Maalin dhawet waxaa jirta meel aan live kasoo galay. Livekaas marka aniga maxaa ugu talagalay dadka inaa pranka ku suubiyo, dulqaadkooda, qaabkay yacni ii fiirsan lahaayeen iyo qaabkay ii dulqaadan lahaayeen iyo falcelintoodaan fiirinaya. Waan soo galay, saan un dhabanadaan qabsada, waa iska fiirinaya, waa aamusay. Naayaa, maa hadashid?
Naya, maxaa kugu dhacay? Naya, ma aabahaa dhintay? Naya, ma shukubaaba dhintay? Naya, shukubaaba maa dhintay? Aabaha maa dhintay? Aabahay dhintay horta, alxamdulilah, labadeedu waalid way nool yihiin, alxamdulilah, Ilaahay igama hor qaado. Soo marka haddii waalidkaaga adigoo dhinta adigaas iweydiinayo, waalidkaaga oo dhinta live inaad soo gashay, damiirkaaga maku siin lahaa? Laakiin sida adi ila jeclaan lahayd unbaa ii sheegtay. Laakiin I'm sorry, Ilaah xaggiisa wax walba ka qoran yihiin. Somali people, marka judgingka badan joojiya. Dadka inaad judge garaysiin ama sida adiga aad jecesha inuu qofkaas sameeyo, hadduu sameyn waayana aad si xun u hadashid, iska dhaafa, walaalayaal macaan. Adduunkana walaal lagu yahay. So marka dulqaadkiina unba maalinkaasna fiirinaya. Life waxa usoo gala just waa iska aamusnaa, waa fiirinaya. Marka adiga dulqaadkaaga adoo la fiirina, haddaad damacdid ka war inaad afka iska furtid, wixii calooshaada ku jiro dhan aa banaanka keen. Sometimes calooshaada wixii ku jiro waa la keep gareeyaa. Waxaa la dhahay afka daahiisa waa dibnaha. Dibnahagaas iska cesho. Dambina Dambina kaagama imaana.
Control yourself.
Anyway, marka some messages oo dadka qaar noo soo qoreen aan rabnaa inta inaan ka akhrino.
Commentiyada.
Commentiyada, haa, oo videogii garxiirka.
Ay.
Ninka actually garkiisa waa u caafimaad qabaa weli.
Binti Xuseen waa gabar. Binti Xuseen waxay tiri, "That hair remover magaciisana abo qofay ku sameyrtaa."
Hair remover badan, magacyo badan ay kala qabaan. Markaa supermarketka aadid, meesha hair oo remover aad tagaysaa, waa arkaysaa mid walba. So inkastoo uusan fiicnayn, haddii remover sameynaysa, shaving samee. Shavingka wax ka wanaagsan ma lahan, sakiinta Isticmaala.
May. Iyad waxa qof bay garka ka xirartaa umaleeyaa. Walaale, islaamka faraha ka qaad dadka garkaa Ceebo.
Gar keligiis Maxaa adi?
Way ceebo qarar, waa ogahay mogta dadkaa, waa ogahay Soomaalidan qofbaa wax sameynaya way tagaya dhag qof kale lagu soo sameynaa. Marka walaalahay, qofka garka wax badanaa lagu qariyaa, naga daado.
Dadka kalena isoo dhahayeen shukubaaba uma xisaab sunniyaha kasoo ciir. Sunniyaha horta actually dembi waayo horta, haddaa taas ogtiin iyo haddaan ogeynba, dembi waayo sunniyaha in la xiirto.
Okay, midna waxaa waaye Nasri Bodi Bobi, Nasri Bobi waxay tiri, "Abaayo, daawadaas magaceeda ii sheeg, waan u baahanahe."
Daawo ma ahayn horta, shower gel waa. Waxaa isticmaalaya oo caraf badan oo lagu soo qubaysto.
Shower gel waaye.
Shower gelki lusaan garkii idiin mamarsaday, idinkaan prank idinku suubinayna, nagana raali noqo. Dabeecadiina bisaa fiirinayna iyo dadka siday smart u yihiin, but intiina badan smart aa tiidiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, caqliga Allah idiin siyaadiyo kor.
Suhayba Axmed, "Another level waayo wallahi." Ha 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 ay tiri.
Another level wayba tahay, waxay ku eeg adoo garkiisaan ay adoo gar cunug ah inaa meesha soo istaagto.
Ay, ujeedaa Suhaybo oo kaleto waxaa waaye jabkeyga aad u jeceshahay garka laga xiiro, laakiin ma dhaceyso, garkeyga difaac waaye. Inta ka dambe waxaa waaye ciidamaha hata usoo ijaari rabaa.
Laakiin for real aan inaan kaaga xiro mugta dadka prank kusubinaya inaa dhaho, kadibna aa creamku.
May, wallahi.
Laakiin waa ka nacay wallahi. Sometimes ma ficno qofki inaa meel fog la gaartid. Prank waa la suubiyaa, laakiin meel fog lalama gaaro.
Wallahi billahi tallahi, dad waa Suhaybo oo kale ka kooway dadka jabkeyga jecel, laakiin
Maxaa sameyn lahayd lacala hadda daa ku dhihi lahayd dadka prank ku suubinownaa bahalkan hoo?
Police station isla aadi lahayd.
Waa xiri lahayd.
Waa is xiri lahayd wallahi. Hay.
Askarigana wareysanaya muxuu dhihi lahaa? Maxay kaasoo suubis garkayga? Garkaaga maxaa u geeyay?
Wallahi billahi waa yaab. Dr Axmed wuxuu yidhi, "Ha ha ha, qandaraas miyaa lagugu soo siiyey adiga garkaan kulahaa?" Okay, maraan dhabiya.
Ma ogi ani, maa dhahay, adi maa dhahay, ma sheegi kari, laakiin dadka waa dhaga fududiin, waa fara fududaa maqli jire, waa dhaga fududiin.
Maasha Allah, doctore, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa. Thank you so much, adigii dhammaan asxaabta hadda soo sheegnaba. Azlam Ali waxay ku dhawaaqday ama wuxuu ku dhawaaqay magacyada Carabta annaga kuma fiicnin, wuxuu ahaadaba ama waxay ahaataba. War ninkan qurux Ilaahay wuu siiyey, laakiin ma yaqaano sida loo labisto, garkana loo toosiso, timahana xitaa geesaha ka xiir ka xiir karinmo jilciso ayaa jirto, kala kacso ninka
Shukubaaba
shukra Shaaruqan Kasoo saar, hala yaabee, dharka xitaa adiga usoo doq.
Shaaruqan.
Wallaahi billahi tallahi, qofkaan horta carwuu leeyahay.
Daawada jilicsada asaa gadgadaa, customer uu raadinaya umalaya.
Faaro dheer aa gashay, soo quruxsa iyo jilciso usoo maray. Iyo ninka ragga sidiisa wuxuu ku fiican yahay ragnimadiisa, qurux iyo qaayo. Horta qofka hadduu lixdiisa laxaad qabo, waxba kama maqna. Ragga hadda waa laiswada garanayaa, farakutiris weeye, waa lais garanayaa. Iscadeeyayo, timihii jilcisadayo, indhihii kalar kala gashtayo, midabkooda bedelayo, haddana leftiga ka laafiyoona, berrina maxaa ku xigto?
Skiri ke ke a ku xigto.
Waxaas ma fiicno.
So
Nin kasta waxaa kula talin lahaa qaabka aad tahay tusaale uu aho walaalka kaa yar, tusaalena u aho wiilkaa dhali doontid. Soo maanta daa adis cadaysid, jilcisa marsatid, berrina maxaa ku xigo? Liftiga saa kusoo dhahay. Allahuma najaynaa. Ninka hadduu qurux badan, uu qurux badan yahay iyo hadduusan qurux badnayn, asee qusaysaa. Hadduu timihiisa jilciso u baahan yahay, hadday u baahneen, asee qusaysaa, because wuu isku faraxsan yahay. Ninka Raggana inuu isku qanacsan yahay muhiim ah, uu isku qanacsan yahay.
Aad weyn.
Marka, I'm sorry aan ku leenahay, raali noqo.
Okay, taasi bas ba jawaabaa loo soo galay. Xaggaaga sida kaaga sidaan ma yeeshaa qofba? Okay, waxaa la dhahaa Cabdijaliil, Cabdijaliila u soo jawaab, wuxuu yidhi: "Kaaga sidaan ma yeeshaa?"
Dumar waa.
Ninkan waa loo yar fiican wallahi. Waa runtii, kaaga sidaan ma yeeshaa waa su-aal taalo. Horta charity begins at home, Ingiriisku ma mahayn. Wax walba inay adiga kaa bilaabato, nafsadaada ka bilaabato. Then waxaa laga yaabaa adiga laftirkaaga, haddii aad dumar tahay, qofka kaaga dhow inaad saas u sameyneynin oo laakiin anaga nagu dhiirigelinaysa. Wadaado qaarna waxaa jiraan masaajidka inay istaagaan, wacdi bixiyaan oo dhahaan: "Do as I do, do as I say, but don't do as I do." Waxaan aniga sheego samee, laakiin waxa aniga sameynaya ha sameynin. Qofkan waxaa laga yaabaa asla laftirkiisa maanta inuu nafsadiisa warkayn uusan isdaryeelayn, bas laakiin anaga nagu dhiirigelinaya. Horta dhiirigelintaada koo waa qaadanay. Laakiin jilciso ma marsan dooni, insha Allah.
Kalsooni buuxdana waa haystaa dhe.
Garkaygan ma gaabin dooni. 20 sano hadda soo socota inuu sii bato oo inta halahaas dad baa la tartamaya, Sheekh Umar, Sheekh Kinyaawi iyo Sheekh maxaa la Sheekh Axmed Sudeys iyo ummadaasaa la tartamaya garka inaan daasto.
Tabliiqyaasha.
Soo marka
Garka horta waa haybad. Dadka qaar alle uxiiru ka dhigay dawey, saas habeenay maalin isku rugayaan. Dadka qaarna sakiin bay isla dhacaan qaab ugu soo baxo. Qofna Ilaahay haybad u siiya. Soo qofka hadduu Ilaahay haybad u siiya, waa alxamdulilah.
Okay, jawaab baa loo soo iyadii isla iyadii Cabdijaliil usoo jawaabtay. Waxay ay ma tiri maya meesha mise ay ma tiri ma yeeshaa mise ay iska soo jirta, no?
Ah, yacni waa sameeya camal.
Ah,
Keep going aan ku leenahay. Jilcisada laakiin ka dhaaf ninka. Berina waxaa ku xig jilcisadaa u marisa qasqas, berina waxaa kusii xigo asagoo liftiga saan kasii dhahayo. Soo wiilkiisa marka ha u baasbixin, tusaalaha u noqdo walaalkii ka yarna, tusaalaha u noqdo. Ha isku faano asaga, ha isku kalsoonaado.
Okay, Mulki Xasan ayaa ku xigto. Yaraysaan ma ahan isagoo xanaaqsan xitaa makuusii adkeyne, raaligeli Xamdi. Okay.
Yaa raaligelina adiga?
Ah, waxay tiri Mulki Xasan, waxay tiri: "Yaray saan ma ahan isagoo xanaaqsan xitaa makuu sii adkeyne, raaligeli Xamdi."
Okay, waa ku raaligeli, raali noqo. Maxaa sameeya idinkaa prank idinku sameeyay? So marka asa wax aan ka sameeyey ma aha, asaga howlihiis kale waa u goonaya, ma fahanteen? Waa isfahmaynaya luuqa yaa. Maxaa la dhahaa, idinkaa prank idinku suubinayn, meelaan ka raaligelin kara ma taagnin, because idinkaa prank idinku suubinaya. Haddii dad la rabo in la raaligeliyo, idinkaa idin raaligelinaya. 114-ka iga raali noqda.
Okay, commentka aan aada uga helay videoga waxa uu ahaa midkan: "Alla shuqbaaba," uu yiri, "iminkan laga bilaabo axzaab ayaa lagugu seexinayaa. Waxaa la dhaha," uu yiri, "Shuqbaaba soo socdo, seexo seexo abti xuux." Oh my God, waxaa soo qoray Jacfar Nasir, Jacfar Nasir aa soo qoray. Walaal waa kootaa, aada iga farxsay, rura iskaga maleeyey, waa iska shakiyey.
Maybe hadda qofka garkiis ka xiiro, like 2 days kadib waa la qabsanaysiin, caadi way. Maxaa maanta anoo timo xiran haddaa inta idiin soo fariisato, waa naxaysiin. First day waa ogahay, second day waa yaayaabaysiin, third day waa ishisheer garaynaysiin, waxay dhehaysiin tii way waalatay, fiiriya. The fourth day waa ila qabsanaysiin, waa iska kay daawanaysiin. So dadkoo dhan asaas.
May, horta waxaa le maanta haddii neef nool oo ari ah asoo nool ah harag haddaa ka siibtid, magaalkaas aad lex martid, maalinka ugu horreya waa lagu fiirina: "Alla, neef nool oo harag laga bixiyey, hilib socda arag oo aan leeyahay." Maalin labaadii sidoo kale.
Maalin saddexaad waa lala qabsanaa, cid fiirinaysa ma lahan. Soo marka noloshaaba saas iska eh. Marka waxaa waaye wax markay cusub yihiin lama taqaanaa lala yaabaa.
So marka ninka haddii maalinka ugu horeyso axsaab ka carar, second day maka carar, caadi u noqonayo. Anyway, waa mahadsantihiin. Muuqaalka inuu nagu fogaado ma rabno. Hal iyo laba maxaa leedahay?
Aan dad badanaa soo qaadan lahayn, laakiin waqtigaa noo saamixi waayey. Laakiin all waa akrinaa commentiyada, commentiyadiina aad baa mataqaanaayo inaan fiirino, aan u ixtiraamnaa oon weliba si micnaha kugu qaadaday qosol kaa keena adiga inaan we are trying anaga inaan waxaan inta soo fadhiisan waa inaan bulshada Soomaaliyeed ka farxino, bulshada Soomaaliyeed farxadooda in aan heer sare gaarsiino. So marka iyadoo saas tahay, kugu qaar marka waxaa jira waqti sii qaadanayo adiga inay kaasii farxiyaan, waqti kusii gelinayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay we love you guys. Muuqaalkan haddaa aragtid, subscribe-ka.
Shareka sidoo kale. Commentigan inaa iga qoslisid misan dhici weynin. Yani iga soo qosli, iga soo farxi, sidaa second time kuu soo qaato, ma fahanteen?
Nice. Okay, marka maanta waxaan usoo qaadanay guduud iyo guduud. Waxaa waaye waxaa la sheegay telefoonadiina hoostan inay meel guduud guduud lagu arkayo. Guduudka marka inaan baabi'isaan aan rabnaa.
Caafimaad ma jiraa? Anaa shaki, anaa iga masiiba.
Marka guduudkaas waa inaa baabi'isaan totally, grey aa ku bedeshaa meeshaas. Waana ina salaamay. We love you guys.